Hooyadaa iyo hooyadaas iyo qasiisadii ku dhashay wase. Habartan qaxbada oo dhilada ee ku dhashay Sihaamay, habar qaxbaa oo dhilaa oo qasiisada oo ee dhashaa oo gusta awd ku jaban yahaa ku dhashay.
Gabdhihii Xamar lagu xidhxidhay ee xabsiga liinta ku cabay ee 6dii bilood ee dowladdu ay ku xukuntay ehelkooda ay qaaraanka ugu iibiyeen ayaa Nairobi tigid dayna ku yimid. Tigidyo yacni dayn oo ayuuta lagu keenay oo lagu keenay, muxuu ahaaye, qaaraan lagu keenay ayay kusoo dhoofeen.
Hadda mid ogow, dadkaan le Nairobi baan u dhoofiyaa, wallaahi waxaa laga yaabaa gurigooda inaysan casho ka jirinba, gurigooda inuusan dabku saxnaynba, haddii maanta la qadayo inaan la casheynaynin. Haddana way iswaalayaan: Nairobiyaa rabaa inaa aado, gabdhihii kalaa aadeen, buuqaasaa rabaa inaan ku darsado, abaay tigidka iga bixi, abuu tigidka iga bixi.
Dowladda Kenya waa la dagaal rabaa. Dowladda Kenya gabdhahaas xakuma, hala xakumo.
Waa runta.
Ama Nairobi waa laga xaray, meel kasta waa laga xarxaray, meeshana laga xukumaana xataa. William Ruto, please, cafistaa kuwi. Dowladda Soomaaliya waa wareeriyaaday, way iska soo tuureen. Dowladda Puntland isu soo dhiibo. Dowladda Puntland, alla Puntland, Ilaahu barakeey. Puntland waa meesha keliya haddaa majarteenta aan qof.
Jabra run buu ka hadlay. Yacni gabdhahan magaalada Nairobi imaaday fidmadii ay Xamar ku hayeen bay Nairobi la yimaadeen. Nairobi ma waxay la yimaadeen? Nairobi ree hebel baa iskale, ree hebel baa iskale. Waan isdul taagaynaa gabdhihii Xamar lagu xidhxidhay ee xabsiga liinta ku cabay ee 6dii bilood ee dowladdu ay ku xukuntay ehelkooda ay qaaraanka ugu iibiyeen ayaa Nairobi tigid dayna ku yimid. Tigidyo yacni dayn oo ayuuta lagu keenay oo lagu keenay, muxuu ahaaye, qaaraan lagu keenay ayay kusoo dhoofeen. Say haddana waxay rabaan Nairobi dadka jooga inay madaxa isku geliyaan, inay madaxa isku geliyaan. Yacni shalay magaalada Nairobi waxaa ka dhici gaadhay dagaal, yacni waxba aan la iskula hadhin, dagaal ay xaliimooyinku mindiyo wateen oo laba safa ayay magaalada Nairobi shalay qarka u fushay. Oo yaa isdagaalaya? Waxaa isdagaalaya gabdhihii 6da bilood lagu xukumay ee Xamar lagu xidhxidhay ayaa magaalada Nairobi soo galay. Fidmadii bay la yimaadeen. Gabdhahaasaan isdul taagaynaa. Gabdhaha laba koox bay u kala qaybsamaan. Koox waxaa casuntay gabadha loo yaqaano Samiixa Khaliil loo yaqaano ayaa casuntay, oo yacni Sihaam Tahliil iyo tiim ay wadata wey. Tiimka kalena Soya Buyuti gabadha la yidhaahdo ayaa casuntay oo iyadana Nairobi degan ayaa casuntay. Waxaa marka gabdhaha ay casuntay, muxuu ahaa, Soya Beauty, waxaa muxuu ahaa guddoomiye u ah Farxiyo Zona ayaa guddoomiye u ah. Farxiyo Zona ayaa guddoomiye ah. Farxiyo Zona waa gabadha Abgaala oo TikToka caanka ah. Sidoo kale Sihaam Tahliil waa gabadha Habargidira oo TikToka caanka ah, oo TikToka boqolaal baa joogte. Haddaad Habar Gidir tahay iyo haddaad Sheekhaar tahay iyo haddaad Abgaal tahayba, yacni maxaa ka jira? TikTok ma isagaa ku odhanaya Abgaal lagama ogola? Yacni labadaa gabdhood ee Xamar xabsiga lagu xukumay magaalada Nairobi bay hadda ku sugan yihiin. Fidmo ayay doonayaan inay ka abuuraan, fidmo ayay rabaan inay ka abuuraanoo waxaa lagu leeyahay Nairobi waxaa la yimaadeen, Nairobi Abgaal baa iskale iyo Habargidir baa iskale. Yacni waxaa laga yaabaa inaad ileedahay saa mayn dhihin. Hadday saa ay dhihin oo xaaladdu saa ahayn, Nairobi waa waddan kale. Markay yimaadeen may magaalada baal ka galaan? Imise caana Nairobi joogto? Imise caana maalinkii timaada oo yacni dibadda ka timaada? Wax is haysta ma aragta? Wax is haysta ma aragta? Imise horta ragga Ilaahay baa rag naga dhigay, alxamdulilah, alxamdulilah. Daawade, hadduu Ilaahay nin kaa dhigay, Ilaahay ku mahad. Xanuunka dhalmada iyo uurka hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey oo boqolow kaa dhigay oo meeshuu doonay iska aadaya, waxaa kuu dheer raggu cuqdad iyo ximin male. Imise TikToker iyo imise YouTube-ka caanka ayaa Nairobi isugu timaada, iyagoo isdilaya ma aragteen? Iyagoo israadinaya ma aragteen? Inay iswaraystaan oo wax kala faa'iidaan mooyaan. Yacni Ilaahay rag naga dhigay baa mahad iskale. Marka haweenkii, yacni laba islaamoodoo caana markay meel isugu yimaadaan, balaayaa ka dhacaysa, balaaya ayaa ka dhacaysa. Haddana teeda kale, maanta hadday naag saluun aadda, ta kalena way aadaysaa. Middan hadday maanta xaflad kasoo muuqato, ta kale way kasoo muuqanaysaa. Dagaal rabbaaniya naagaha ku abuuranba, dagaal iyo tartan iyo ximin rabbaaniya ayaa Ilaahay ku beera. Ilaahay meesha dagaalka iyo xinka idiin geliyey, xikmad iyo caqli ha idiin geliyo, xikmad iyo caqli ha idiin geliyo. Marka waxaan ula jeedaa, imise wiil oo caan ah ayaa Nairobi kusii noolayd, ama kuwo aan deganayn oo dal iyo dibad ka yimid ayaa dalka Kenya Nairobi yimaada. Cali iyo Cismaan baa ishaysta ma aragteen? Oo ishaysta ma jiraan?
Marka kuma dhaadanaya, Ilaahay baa yacni gabdhahana dabeecaddaa u beeray inay isximiyaan ah, raggana Ilaahay baa ku beeray dabeecadda aan la isdanaynayn, dabeecadda aan la isdanaynin. Marka sheekadaa sii watee, gabdhahan waxaa la leeyahay Soya Beauty markay soo dhaweyneysay, muxuu ahaa, Farxiyo Zona markay soo dhaweyneysay ayay calankii Galmudug bay u dhiibtay. Calankiibay qarisay. Calankii ay qarisay ay hoos dhigtay ayay Sihaam Tahliil ka cadhootay oo ay tiri: "Naagtaa maxaad noogu yani ugu dhiibteen calankanaga?" War su-aal aan idin weydiiye, Galmudug ma Habargidir baale mise Galmudug waa meel collection oo Soomaali oo dhan ku idisha? Aniga intaan ogahay, Galmudug qabiilada Soomaaliyeed baa oo dhan baa dega. Habargidir inay u badan yihiin waa suuragal, laakiin Soomaali oo dhan baa ku idin. Daarood baa degan, Dir baa degan, Hawiyaa degan, jilibyadiisa kala duwan. Marka Galmudug goormay noqotay meel ay Habargidir leeyihiin? Habargidir Galmudug male, waa dowlad goboleed Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa ku idil, jareer iyo jireecba Soomaali way ku idisha. Marka waxaa la leeyahay dagaalkoodu halkaasuu ka bilowday, halkaa ayuu ka bilowday. Magaaladii Nairobi ahayd ee nabadda noo ahayd ayay qori daba la soo galeen xaliimooyinka. Marka waxaa lagu leeyahay labadan Xaliimo, Soya Beauty iyo Samiixa Khaliila, waa la kala safan yihiin oo iyaguna waxay dhaheen mid kastaba laandheeraan ahay bay taagantahay. Soya Beauty waxay leedahay: Anoo gara ah Nairobi anigaa iska leh, gabdhaha mirtada i ahna waxba laguma yeeli karo." Halka Samiixa Khaliil oo Ogaadeena ay leedahay: "Anigoo Ogaadeena miyaa waxa weeye Sihaam Tahliil iyo asxaab yacni teeda hoostayda lagala baxaya?" Halkaasaa la kala maraya. Marka hadda yacni dhiladii way ka gudubtay labadii gabdhood ee Xamar lagu soo xidhay ee Nairobi isla yimid. Yacni waxaa laleeyahay fidmadii way ka gudubtay, hadda waxay maraysaa Soomaali weyn, Garra iyo Ogaadeen bay u talowday baa laleeyahay. War ileen tanoo kale, war Garre iyo Ogaadeen xaggay isku hayaan? Garre iyo Ogaadeen deris maaha, deegaan ma wada degaan, waxba iskuma hayaan. Runta idiin sheegayaa, runta ayaan idiin sheegayaa. Yacni marka ummadda fidmadaha laga daayo. Garre iyo Ogaadeen Etoobiya, Kenya wada degaan, yacni nabad bay ku wada nool yihiin, waxba iskuma hayaan, waxba kama dhexeeyaan. Waa laba beel oo walaalo ah wey, waa laba beel oo walaalo ah oo Etoobiya Kenya wada dega wey. Siyaasad iskuma hayaan, kursi kama dhexeeyo oo hal kursiya oo ka dhexeeya ma jiraan. Marka sinaba sinaba iskuma hayn karaan. Marka waxaan u sheegayaa faaraxyaasha baqbaqle ee Nairobi ku nool: waraa xaliimooyinkaa ka dhexbax, laga ronayaal baa tihiin. Maxaa xaliimooyinkeeda ku dhex maray? Maxaa xaliimooyinkeeda ku dhex maray haddaysan ahayn shaararkan iyo funaanadaha loo siibiyey, sarwaalada, diricyo soo xidha? Anuu nin raga uma aqaano Xaliimo xanteeda iyo sii dheh soo dhexdeeda rag ku dhex maran. Rag ma ahee, shaararkan intaad noo siibtaan diracyo soo xidha, rajabeetooyin soo xidha. Haddaysan ahayn xaliimooyinka ka dhex baxa. Xaliimooyinka waxay isku haysaan aan la garanaynin iyo waxay isku hayaan. Hadda maanta haddii la Faaraxaa la safan labada tim, Faaraxyaal baa la safan baan maqlayaa, muuqa rag uga eg manfacana dumarka ah ayaa la safan baan maqlayaa. Haddii la yidhaahdo labadan tiimeed la safantiin, maxaad kula safantiin? Ama mindiyahan lala ordayo iyo dagaalkan maxaa la isku laynaya oo lagu dagaalamaya? Kama jawaabi karaan. Hadhow markuu qof toori geliyo ama gabadhu dabada ka wada ay qof ay disho oo ay xidhuu yuusaya oo uu leeyahay: "Sidan ma malaynaynin, waxaan dhuuse mudaya baa xaar igu noqday," uu leeyahay. Haddaad caqli leedahay, meeshani wax yaalla male, xaliimooyinkan waxay isku haystaan male. Waayo xaliimooyinka hadda fidmada u yimid, sida gabdhahan fidmada u imaaday, Farxiyo Zona iyo Sihaam Tahliil, siyaasadda Abgaali Habargidir kuma matelaan. Gobolka Banaadir labadooda waxba kamay ah, Galmudug waxba kamay ah. Maxay yihiin marka? Sida uu sheegay Jebra, Jebra waa nin yani caqlila wey, xaqiiqdu ka hadlay. Gabdhaha xabsiga ha laga dhaamiyo xabsiga. Horta waxay moodayaan saldhigyada Kenya ama Nairobi ku yaala sida kuwada Xamar oo kaleo intii banaanka lasoo fadhiisto baastada iyo bariiska iyo sharaabka loo keenayo iyo liinta iyo cabaha loo keenayo, lagu salsalaamayo. Saldhigyada Kenya ku yaala, yani stationka meesha laga neefsado, meeshaasoo kale ku taa derbiga maarata kaa koray ayaa iftiin yar uu kasoo gelaya oo shucaac wato ood mooda in bir lagu duleeyey, sabaradii dhulka lagu qoday in lagu duleeyaad moodaa ayuu kasoo gelaya.
Markii lagu xidhayana kabaha waa lagaa siibayaa, suunka waa lagaa siibayaa, waxaa meesha lagugu xidhayaa dad derbijiifyo oo jokoraa ah oo khamrac baa lagugula xidhayaa. Marka yacni waxay u haystaan saldhigyada Kenya sida kuwii Xamar oo kale lasoo booqanayay. Hooyaa imaatay, habaryar baa imaatay, xildhibaan hebel baa soo booqday, cuntada u geeya, lacagta u geeya, booliska waxa usoo iibiyaan. Waxaas meeshaan ma jiraan. Waxaas waxaad yani waxaad odhanaysaa yaa mar un banaanka kuu saara. Xaliimoy, qasqas aad marsatoo ka fikirta iska daay. Alla yaa mar un laydha ku geeya ayay kaa gaadhaysaa. Marka laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ee shalay kala dhex galay xalimooyinka isku layn rabay moolka weyn ee BBS gudihiisa, waan bogaadinayaa, shaqo fiican bay qabseen. Laamaha ammaanka ee magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa xaafadda Islii Kamakunji ka howlgala, gabdhahaasi hadday mar damba isfiiriyaan, ama kuwa martida loo yahay ha ahaadaan ama kuwa martida ah ee Xamar ka soo cararay ha ahaadeene, intuba xabsigaa laga buuxiyo, intuba xabsigaa laga buuxiyo. Wasalaamu calaykum.